Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Dhammaan asxaabta waan salaamayaa, galab wanaagsan ayaan leenahay. Waxa aan galabta diiradda saaraynaa xabad joojintii saddexda dhinaca ahayd ee Bariga Dhexe ka dhacday ayaan rabnaa inaan wax ka dhahno qodob iyo labo. Dowladda Bakistan ee arrintaasi guntiga u guntatay sidii ay ku heshiisiin lahayd, inkastoo dowladda Israel ay doonayso in ay fashiliso heshiiskaasi xabad joojinta ah ee labada asbuuc. Waxaa barnaamijka igu wehelinaya saaxiibkay Bashiir ama Cabdicasiis Bashiir, Cabdicasiis Aadan Bashiir ayaa igu wehelinaya oo falanqeeyo weyn ah. Cabdicasiis, kusoo dhawow. Xabad joojintaasi la sameeyey, dagaalka ma istaajin doonaa oo ma heshiis dhabaa yaa dhici doona, mise waxaa dhici doonta wax loo yaqaano fariq taso ama beenguur ayaa dhici doonta? Bal noo falanqee bal qodob labo.
Cubayd, waa mahadsan tahay. Bismillaah. Cabdicasiis Bashiir Aadan weeye. Cubayda, horta marka la fiiriyo waxa aan ka hadlayno waa wax un iska adroos ah.
Waa saas.
Xaqiiqada jirta Ilaahi subxaana watacaala ee og, laakiin innaga waxaan adaroosaynaa wadahadalkan ee Bakistan ay u guntantay iyo inay ka dhalayso heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo Yuhuudda oo dhinaca iyo maaragtay dalka Iran oo dhinaca. Marka la fiiriyo marka mushkiladda asalkeeda waxay ka markii maaragtay asalka waxa u ahaa ee bilowgeedii hore ay ku bilaabatay iyo wada hadalka xaaliyan hadda say u bilowdeen, dabcan waxaad moodaa in la isla daalay culayskii iyo dagaaladii iyo maaragtay dhibaatooyinkii dhacday oo aan ku koobnayn keliya dalalkan dagaalka uu maaragtay uu u dhexeeya keliya ee noqotay iqliimi uu noqday dagaalkii. Dabcan waxaan Ogsoonnahay dagaal goboleed uu noqday.
Dagaal goboleed.
Waxaan ogsoonnahay dagaalkan inuu saameyn badan uu ku yeeshay Khaliijkii. Khaliijkana masaalix badan baa reer galbeedka kala dhexeeyey. Marka la fiiriyo marka dagaalkani mixwarkiisa iyo meesha uu ku wareegahayo oo dhan waa dagaal goboleed weeye. Dagaal goboleedkan marka heshiiskiisu inuu yimaado kuma imanin si sudfo ah. Wuxuu ku yimid xanuun taabtay gobolkii iyo mandiqadii oo dhan taabtay, dhinacyadii dagaalamayay taabtay, gobolkiina saameeyey. Idan liajli dalika, arrintaa darteed ba waxay ugu istaagtay Bakistan arrintaas inay maaragtay ay xal ka gaadho, oo ayada lafteedu dalkan Iran ee dagaalku uu ku socdo ee dagaalka kala dhexeeyo ay deris ay yihiin oo weliba masaaxo dheer ay maaragtay xuduud kala leeyihiin. Marka si markii loo fiiriyo, kalsooni labadii dhinac midna ma jiro. Labada dhinacba kale kalsooni la'aan baa jirta.
Kalsooni darro.
Kalsooni daraa jirta. Iran kalsooni la'aan baa ku jirta oo ah waxa nimankan ay wadaan maka dhaba Makri iyo khayaali iyo waxay ka tahay inay ku diyaar garoobaan muddada iyo fatrada 14-ka beryaha, ma waxa la hubo dhabka ahaa baa ku jirta.
Makri. Waa gartay.
Nimankan maaragtay Maraykanka laftiisa waxaa ku jirta wixii nimankan aad ku weerartay ee dadka u sheegtay adoon xaqiijinin, haddii aad heshiiskaas oo nimankii inay dhahaan anagu sidanadii waxba iskama bedelin, fadeexay kugu taho, dowladda adduunka weyneed baa tahay. Idan marka la fiiriyo intaasoo dhan marka lasoo koobo, meeshii waxaad moodaa waxaa weeye waa la kala shakisan yahay.
Waa la kala shakiyey.
Qof kastana wuxuu rabaa asagu inuu guushu ay raacdo oo yidhaahdo ninka guulaystay waa aniga ee ninka kale ma aha. Marka halkaasi baashu taagan tahay.
Okay, dabcan ninkii ahaa Cabaas Caraaji ama waxaa lasii qaaday iyo waftii hogaaminayay diyaarado ilaa aan ku qiyaasay lix diyaaradood, kuwa kor, hoos, dhinacyada, gadaal iyo horba ayaa lagu hogaaminayay. Waxaa la geeyey Bakistan baa la geeyey. Arrintaa oo sababta macnaha diyaaradahaasi casriga lagu hogaaminaya waxay leeyihiin cabsi laga qabo in dhagarqabayaashu dowladda Israel iyo dowladda Maraykanka oo huwantaasi inay ninka dhibaateeyaan ama wafti ay dhibaateeyeen. Marka Bakistan ayaa waxay leedahay, marka intaa ka soo tago, Bakistan waxay sheegtay Israel bay la hadashay, luuqad adag ayay kula hadashay. Waxay tiri, ma maxaad doonaysaa inaad fashiliso heshiiska aan garwadeenka ah? Arrintaasi maxay taaban kartaa ay leedahay arrintaas?
Dabcan arrinta waxaad ogeyd heshiiska iyo wadahadalka marka labada dhinac ay isdhaafsadeen oo ay ka shaqaysay Bakistan, isla maalinkii uu soo ifbaxay heshiiskaas inuu bilaabanayaba waa kaad ogeyd Lubnaan bay weerar ku qaaday Yuhuud, nimankan maaragtay madaxa koofiyadda saarta ay ku qaadeen.
Kadibna waad ogtahay cadadkii ugu tiro badnaa ayay ku dileen, burburkii ugu badnaa iyo dhaawacii ugu badnaana way geysteen. Idan maalinkaasi ra-iisul wasaaruhu Bakistan waa kii ka hadlay, weliba wuu luqad adag oo diblomaasiyada ka baxsan uu kula hadlay.
Waa saas.
Idan macnaha laga fahmi karo, muxaliliintu waxay leeyihiin ereygaasi wuxuu ka turjumayaa aad iyo aad inay maaragtay oga xanaaqeen, iyaga oo ku jira inay maaragtay heshiis dhaliyaan, iyaga oo ku jira wadahadal rasmi ah inay bilaabaan, mandiqadii iqliimkana heshiis iyo nabad ay ka dhaliyaan, inay nimankani ay rabaan inay dhabar jebiyaan oo heshiiskaas maaragtay uusan marra hirgelin oo ay burbur ku sameeyaan, iyagoo ka arkahaya ama maaragtay dareensan inayna daraf ka ahayn, inayna qayb ka ahayn. Mar kastana qofku markuu kalsooni darro qabo oo uu is ogyahay inuu maaragtay dulmi iyo maaragtay xaq darro uu ku socdo, mar kasta haddana wuxuu isa siiyaa xaqa inuu asagu yahay oo asaga isbida, naftiisuu taskeeyaa.
Waa saas.
Idan maadaama oo waxaan socdo ayna qayb ka ahayn, heshiiska iyo wadahadalka qayb ayna ka ahayn, raalli ayna ka ahayn, si kastoo ay ku carqaladeyn karaan inay sameeyaan ayay isku dayaan. Bakistan marka saasay jawaabta kulul ay u bixisay. Weliba bacd almuxaliliin ay leeyihiin maaragtay fariintan si toosa Maraykan way u gaarsiiyeen inay nimankaas waxyaalaha ay wadaan ay ka waantoomaan oo maaragtay arrintan ay ka gaabsadaan.
Okay, haddaan su-aal kale aan is weydiino, waftiga ninkan oo Cabaas Caraaji wuxuu yidhi waxaana hawshan aan wadna ee Bakistan u tegnay ee garwadeynta ka tahay Maraykanka, madaxweynaha Donald J Trump kama go'do asagu, hawshan kama go'do, waxay ka go'daa ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha dalkan Israel. Sababta wuxuu yidhi heshiis baa dhacay, dagaal bay wadaayoo Lubnaan bay ku wadaayoo abnaa'u Lubnaan ayay xabad ku wadaa. Arrintaasi waxay suuragelinaysaa buu leeyahay heshiiskan inuu mid sax uusan hayn. Arrinta maxaa kaaga muuqda?
Dabcan arrintan horta dagaalkan inay maaragtay koofiyadtu ay sii wado, Maraykankuna maaragtay mawduucaasi qaabka ay wadahadalka u dhigahayaan, siiqada ay u dhigahayaan, ayna Lubnaan si toos ayna u xusin, hal arrin baa ku jirta. Iiraanna way dareensan tahay. Iiraan wuxuu Maraykanku aaminsan yahay wadahadalkan inuu naa'ib ama wakiil ooga yahay mandiqada oo dhan.
Waa saas.
Oo Khaliijka oo dhan asagu uu maaragtay wakiil ooga yahay. Heshiiska ogolana ay dadkaas oo dhan iyo dowladahaas oo dhan ay nabad ku helayaan oo lagaga helayo Iiraan. Ayaguna cagsi daalika ama taa kasoo horjeedkeeda waxay aaminsan yihiin taxaalufka dadkii la ahaa oo dhan ee garbeeshinka ay ahaayeen oo dhan, hadday noqoto Yemen, hadday noqoto Lubnaan, hadday noqoto maaragtay ururadan ee jooga Ciraaq, intuba ayaguna waxay aaminsan yihiin inay wakiilla ka yihiin. Idan qolo kasta waxay doonaysaa wixii ay wakiilka ka ahayd ayada taabacsanaa inuu ayada ku gowracnaado oo heshiiska ay qaadato ayagana ay u qaado, oo nabadgelyada ay iyadu hesho ayagana helo, colaadda ay iyadu gashana iyadu gasho. Marka ayagu Maraykanku iyo Yuhuud iyo nimankan maaragtay koofiyad yarta waxay rabaan inay siyaasadeeyaan oo ay kala reebaan oo yidhahdaan adigu taxaaluf waxba kaama gelin, dadkan aad sheegayso adig kuma quseeyo, adig nala heshiiye. Asxaabteedii iyo gruubkeedii marka meel cidlaha kaga tagto, ayaduna way dareensan tahay, marna ma yeelayso. Wixii marka waa inuu ama noqdo wax caama oo ka wada dhexeeyo qolo kasta taxaalufkeedii ay qaadatay, ama waa inay noqoto wixii waxaan suura gelaynin. Marka halkaas wey ajenduhu asal.
Su-aalka haddaan aan fiirino, waay maadaama dagaalka xabad joojin la gaaray, Israel maxay u garaacaysaa Lubnaan u garaacaysaa? Maxaa dadka ka jirta, maxay tahay?
Nimankan Yuhuud sidaan ku hormariyey, maadaama ayna wada hadalladan darafka ahayn oo aynan shaqo ku lahayn, oo cidda wada hadlaysa uu Maraykanku isagu uu isku wada inuu ayaga laftooda wakiil ka yahay oo heshiis duugin isaga u gelayo, maadaama ahaana nafsiyada ay dareemahayaan nooc cadaawada oo aargoosi oo intiqaam ahaa yay samaynayaan.
oo shaqo ku lahayn Okay, su-aalka haddaan ku weydiinaya, su-aashan waxay leedahay nimankii Imaaraadaha iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa u hambalyeeyey ninkii howlwadeenka ka ahaa logistiga ciidamada ama dagaalada ee Maraykanka, Hebel Hudson baa la yidhahdaa ninkaas, Tim Hudson miyaa wax noocaas u leeyahay. Wuxuu yidhi way ku mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay buu yidhi in ay nagala qayb qaateen dagaalka lagu qaaday Iiraan ayuu yidhi. Arrintaasi maxay markaa sababta ay nimankaasi ay dagaalka ugala qayb qaataan maxay tahay aad is leedahay?
Dabcan dee
Xataa waxaa ku jirta Baxrayn baa ku jirta uu leeyahay.
Cubaydo, dabcan arrintaasi waa arrin iska waadix oo iska cad.
Waa gartay.
Nimankan ciidamada dagaalamaya Ciidaman Washington iyo maaragtay kasoo duulay Maraykan gudihiisa ma aha.
Waa ku gud meesha joogay.
Wadankan ciidamadan dagaalka gelaya ee wax duqeynaya ee dhibaatada sameynaya, imaa inay badahan Khaliijka bad qaybo kamid ay joogaan, wa imaa inay waxaa weeye saldhigyada ay wadamadan ku leeyihiin ay degan yihiin. Labadaas unbay u qaybsamaan.
Waa gartay.
Idan waxaa weeye hadday logistic tahay, hadday tahay maaragtay mukhaabaraad ay tahay, intuba waxaa weeye dee way ka saacidayeen, garab bayna isugu ahaayeen. Liajli dalika bay waxay u leeyihiin waad ku mahadsantihiin de wixii dhacay, hadday logistic tahay iyo hadday mukhaabaraad tahayba, intaba Waad naga caawiseen, garab baadna noogu haydeen.
Waad naga caawiseen. Waa gartay. Su-aal kale jirta dagan. Nimankii marka dagaalka uu joogsaday oo heshiis la qaatay, Imaaraad baa intay duuleen bay soo duqeeyeen, diyaarad soo duqeeyeen, Iiraan bay soo duqeeyeen. Arrintaa marka maxay noqon kartaa caqli ahaan?
Caqli ahaan way iska caddahay. Waxaan adduunku makriga iyo keydka hadda dagaaladu markay socdeen, waad ogeed waxaa la duqeynayey Cumaan baa la duqeeyey. Markii dib loo baaran waxaa la ogaaday cidda duqeysan Imaaraad yihiin.
Waa gartay.
Sacuudigaa la duqeeyey, dib markii loo baaran waxaa la ogaaday cid duqeysan inay Imaaraad Soo ma garan?
Imaaraad yihiin. Waa gartay.
Afkiina way ku wada hadlayaan.
Waa gartay.
Waxaa weeye dhibna wada haysan way wada sheeganayaan, haddana way isduqeynayaan.
Marka halkan ka dhigta waa wakiil nimanka ka socdaba.
Soo ma garan? Marka waxaa weeye meesha waxaa jira waxaa weeye waan ku dili, waana ku dakhri, aanay ogaanin.
Ogaani.
Soo ma garan? Meesha wax badan waa marka waxa la socda waa filin.
Waa gartay.
Soo ma garan?
Waa saas.
Filinkan marka siyaasadahana socda oo dhanna, ujeedooyinka laga leeyahay iyo cidda dabada ka riixaysa iyo waxa la wada iyo wax asalka waxay ku haysa waxaa weeye cid la heshiis yaan la helin. Adduunka wax nabada Annaguba Yuhuud nimanka madaxa koofiyadda annagu nabada weyne, wax nabada yaan la helin.
Yaan la helin. Muhiimada waxaa weeye mamaahday ahayd daboo duurgal dareeme olol.
Wakaa.
Okay, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynay. Asxaabta Midnimo TV waxaad leedahay aad kula dardaarmaysaa?
Wallahi waxaan leeyahay asxaabta aad iyo aad baad umahadsantihiin daawashadiina wacan. Soo dhowaada meeshana xog iyo macluumaad rasmi insha Allah aad ka heleysaan markasta iyo waqti kasta.
Maadaama aad khabiir aad muddo soo shaqey ay tahay, laga yaabaa mar kale inaad soo noqoto oo arrintaasi aad kala hadasho, gaar ahaan weliba maadaama hadda maanta Soomaaliya ka socdo shidaal la qodayo, maxaad ka dhihi laakiin mawduucan ka hadli doonaa.
Runtii Mawduuc kalan kaga hadli doonaa, laakiin wax kastoo kheer oo Soomaalida usoo kordha annagoon siyaasadeyna waan soo dhaweynayna insha Allah.